Shir jaraa'idkan yare kooban waxaan ugu talagalay inaan kaga yar hadlo wax cid walba waajibku waa in laga hadlo. Marxaladdu maanta dalku marayaa, annagoon ahayn dadkii loo dirsaday siyaasadda kana shaqayn, waxaa waajib ah inaannu doorka aanu ku leenahay marxaladda dalku maraya ka hadalno. Maanta waa aragtaan, hadday commission tahay, hadday muddo kordhin tahay, waa og tihiin maanta muranka ka taagan dalkeenna iyo midi midi ku taagta, qolaba qola mari kala laadahay, werwarka ummadda iyo shacbigu qabaan ee ka qabaan nabadgelyadooda, taas oo ay sababaysay siyaasad xumo iyo madax xumo aan odhan karo. Maaha inaan cod qurataa ku eedaynayo. Waxaan ku eedaynayaa inkastoo mas'uuliyadda loo kala wen yahay xisbiyada qaranka iyo xukuumaddaba. May dhici jirin oo lama arki jirin oo maynaan maqli jirin muranka siyaasadda iyo isku mariwaaga oo heerkaa inala soo gaadha. Waa markii inoogu horraysay, waa tabaqaha keentay, waa tan keentay inaan ka hadallo. Anigoon filayo ay waajib ku tahay hal abuur kastaana inuu ka yidhaahdo kelmaddiisa. Waxaanu leenahay ummaddan sayloonka loo wada ritay ee dulman ee bariiskeeda eryata ee aan dawlad iyo xisbi toonna wax ku qabin ee mar kasta doorashada gasha ee cid soo doorata, waxaan leenahay yaan codkeeda burbur aanu u keenin, yaan nin danlihi ku guurin, hadday xisbi tahay iyo hadday dawlad tahayba. Ummaddani waa dad iska shaqaysta, waa dad iyagu isafkartay, waa dad nabadgelyadooda ku wada jooga, waa dad isu tegey. Uma baahna buuq siyaasadeed iyo muran iyo inay maalin walba werwer ku seexdaan. Ta kale, dalkeenna maanta waxaad mooddaa maalinba maalintii ka dambaysa in qabyaaladii soo xoogaysanayso. Intii madaxweyne beelaha dhexii ka talinayaba qabyaaladdu midba midka kaga sii daraysay. Runtaan taabanaynaa sheegayna, hadday tii Siilaanyo tahay qabyaaladdu way weynayd, hadday Muuse tahay way ka sii weyn tahay. Waxaa sababa haddaba qabyaaladda ma innaga abuuraa mise waa laynagu abuuraa? Waxaan qabaa qabyaaladda inaga abuuraa, qabyaaladda innaga abuuraa. Shaqsi kasta oo meeshiisa jooga halkiisuu qabyaali ku yahay, danina uguma wada jirto. Wax allaale wax dana oo maanta haddii baarlamankaasi kororsaday iyo guurtidaa kororsatay, wax allaale wax dhiba oo ay dadka ku hayaan ma jirto. Marka xag laga eego, waxaan loogu hayn dadku xitaa ka soo socda ay ka raja qabin. Mid kasta qabyaalad buu wax ku doonayaa, baarlamanku qabyaalad buu rabaa ka dambe in lagu doorto. Nin weliba beeshiisii dabada uga soo dhoofo dalka u yimi oo doonaya inay doorato, kanuu raqaynayaa inuu bedelo. Nin weliba waa dunya doon. Markaynu runka wada hadlayno oo waxaan ugu sii tiigaalayno danba uga lahayn, aanu Ilaahay uga baryayno cid daacada oo ummaddan u talisa oo wanaaggeeda ka hadasha oo lexejeclo iyo dan kale soo maydaan garan. Ka sida wanaagsan u hadlaa qabyaalad buu ka hadlayaa, mid baa cambaaraynaya. Ka sida xun u hadlaa bar buu ka farxinayaa oo qolow ka cadhaysiinaya. Waxaan leenahay horta Ilaahay quluubteenna ha soo jeediyo. Waa mide meel xun baynu maraynaa. Qabyaaladduna waxay ka soo bilaabantaa xagga sare. Hadday xagga sare inaga soo bilaabanto oo madaxweyne, wasiir, agaasime, shicib saa inoo soo gaadho, cid allaale cid safayn kartaa ma jirto. Afka doorashada markaynu ololaa gelaynana qabyaaladdu ha dhacdaynu wadan idhaahnaa, oo qof allaale qof qabyaaladda jecel ma jiro. Mar allaale markaa madaxweyne kursiga soo fulay ayuu jeclay inuu ummadda wada hogaamiyo oo ummaddu dhex noqdaan. Marka uu imanayana qabyaalad buu ku soo fulo, reer baa soo doortay. Waxaan leeyahay ummaddan masaakiintaa ee aan waxba dooran karin ee waxba xulan karin ee nin danlihii ku guurayo, yaa nabadgelyadeeda ee bariiska ay nabadgelyada ku cunto, ilaa cidina wax ma tartee, yaan laga dumin. Dadka 20% baa shaqeeya, 80 waa bilaa camal.
Nabadgelyay cunaan oo raashinu ah, nabadgelyadooda in laga daadiyo maaha. Annaguna ma rabno. Wacyigelintaannu u taaganay, waannu ka hadlaynaa, qaybtayadaannu ka qaadanaynaa. Nagala gudboon dawlad ku hadlayn mayno, xisbi ku hadlayn mayno, cid kastana xil baa ka saaran. Muwaadin kastaa inuu isxilqaamo oo wixii khaldan sheego oo ka hadlaa waa dow. Waxaan leeyahay, iyadoo dembiga aanan eedaynayn xukuumadda qura, madaxweyne, kelmad baa igu kaliftay shirkayga jaraa'id inaan ku dhaho. Waxaan arkayey odayaashii iskood isu soo xilqaamay ee mujaahidiintana u badnaa ee magacooda muxuu ahaa, madashii wada tashiga, aad oo igu kalifay inaan ka hadlo. Xasan Guure iyo qoladii waxay ka hadleen madaxweyne inay ku arki kari waayeen markii qoladii kale soo arkeen. Waa ayaan darro iyo nasiib darro iyadoo xisbiyadii mucaaradka lala hadlay oo wax laga soo dhammeeyeen adiga lagu arki kari waayo, iyadoo khaladka lagula leeyahay iyo ku jiqsida lagula leeyahay oo xisbiyada mucaaradka kula wadaan. Haddana madaxweyne, sidaad ballan qaatay, albaabkaygu waa furan yahay baa tiri, garnaqsigaygu waa furan yahay, ciddii la hadalsay iimanaystay albaabkaygu waa furan yahay, kaalaya. Madaxweyne, albaabkaagii ma furree, waa xidhan yahay. Kuwii kula soo dhintay mujaahidiintaabaa sheegtay inaanay ku iman karayn. Annagaa hore kugu xiiqno isna madaxweyne u tago ku waaynay. Albaabkaagu madaxweyne waa xidhan yahay, fur talada fur. Isdabcintu ceeb maaha iyo tanaasulku waa sharaf. Inaad ka kaa khaldan u tanaasushaa waa sharaf. U tanaasul madaxweyne. Intaasaan madaxweyneana leeyahay. Nabadgelyadana shacbiga waxaan leeyahay ilaashada, xisbina dan idinma hayo. Dowlad intaasi nin waliba gurigiisa, gurigaygaa beris cas lagu karinayaa buu dagaalamaya, kaygaa lagu kariya iyo kaygaa lagu kariya, nin inoo danaynayaa ma jiree. Nabadgelyadeenna yaan laynaga daadin. Haddaynu shacbiga masaakiintaa nahay, yaa nabadgelyadeena reerreer loogu guurin. Qabyaadu ha dhacdaanu leenahay anagu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Abwaane, waa sax.
Su'aal wanaagsan oo waa runtaa, waad maqashay. Waa been Bakeelow saaxib, waa been. Kooxda quree sida dowladda wax u qaybisaa waa kooxdayda, waa kooxda quree Dhulbaahantaha iyo Warsageligu ka heestaan Somaliland. Haddaad wasiire ku maqashay inay Dhulbaahantihi Warsageli wasiire ka yihiin, tayday ka heestaan saaxib. Miyaad ku maqashay Xidigaha Geeska iyo fanaaniin kale? Waa dacaayad loo sameeyey. Markaa kooxda reer bariga u badan tahay, hadday reer ka dhigeen barigana reer quri ma wada dego.
Abwaan, miisaaniyadda 2020-ka ee Somaliland waxaa lagu daray in kooxda Xidigaha Geeska budget gaara loogu daray. Ma kooxda Xidigo oo keliya tan mise fanaaniinta qaranka oo dhan bay budgetkaasi ku qoranta?
Horta waa arrin aad aan uga baqa qaba. Anigu baarlamaankana kama tirsani, siyaasaddana kuma mashquulo, oo anigu nin meelaha siyaasiyiintu joogaan taga miihi, xafladaha ka qayb gala, siyaasadda isbaacsadaan. Laakiin sida aan maqlay social mediaha ku jirtay, waan maqlay in miisaaniyadda loogu daray Xidigaha Geeska. Haddaba Xidigaha Geesku waa fanaaniin heesahayga qaada, abwaanaan u ahay walaalahaya. Xidigaha Geeska waa koox saaxiibkii Laabsaalax u sharci galaysan oo xalaalintaa ka sharci galaysan oo qof leeyahay. Soomaad garan in miisaaniyadda loogu daro 2020 heedhe de haddaanay qabyaaladdaa waddanka ka jirtay cusub inagu cusub ahayn oo aan dawladda ugu darin heedhe, ila wax waliba waa la samayn karaa. Inkastay qaranka ceeb ku tahay oo xildhibaanadii wax iska ansixin jiray ceeb ku tahay, iyadoo fanaaniintii qaranku joogaan oo anigu aan ka qajilsanahay inaan idhaaho annaha laygu daro, inkastoona golay cadaalad oo wax iyaga la siinayo kooxdaydu hesho, oo dee fanaanka reer Hargeysa ee waa kaa sheegaya aniga qolo lay tirinayee, fanaanka Sacad Muuse wuxuu ku jiraa ee madaxweynaha isxigaan Xidigaha Geeska. Haddii ka Xidigaha Geeska miisaaniyadda loogu daro, kaygii Laascaanoodna uu ku qado, sidee baa Somaliland loo wada yeelanaya? War lama yeeli karo.
Magacaygu waa Maxamuud. Waxaad dhaliilo culus soo jeedisay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa oo aad waktigii ololaha aad ragga aada ugu ololeynayna aad ka mid ahay. Waxaa lagu xantaa in xukuumaddii hore oo deegaankiina loo tirinayo inay kaaga badsan jirtay oo wixii xukuumaddii hore aad ka baratay aad xukuumaddan ka raadinayso. Madaxweynuhu dheg miyuu kuu dhigi waayey? Waad la soo ololeysay, waad la soo shaqaysay, mise miyaad is aragtaan? Mays aragteen? Ma xukuumaddii hore wixii ay ku siinaysay baad tan ka raadinaysaa?
Taasina waa su'aal wanaagsan. War anigu xukuumaddii horena reernimaan ugu qaday ee qabyaaladdu meel walba naga gashay. Maxamuud Xaashi oo iminka wasiirkii madaxtooyada ahaa baan u tegey, waxaan ku uhi kooxdanaan dhisay, waxaad walaalahay Xidigaha Geeska siiso dee kooxdana u samee. Af waxa wuxuu yidhi anigu kooxdeenna laynagu shaambadayn maayo, laygu shaambadayn maayo, taa Muuse iska sug. Soo maad garan? Anigu taana wax kumaan qabin, ta Muusena waxbaan doonan. Anigu shacbigaan u heestaa, shacbigaan wax u jiraa, anigu shacbigaan iska dhaadhiciya, siyaasiyiinta iskama dhaadhiciyo. Sidaydaba aniga ciyaalka iskala qastay halkaa riwaadaha ku matela, waa dareenka shacbiga. Soo maad garan? Dowladdani tii horena walaalahayga Xidigaha Geeskaa ka qaadan jiray, gurya ka dhistay oo og tihiin. Anigu umana soo lacag doonan, fankana waxaan u soo galay anigu oogu jiraa fankana waxaan ugu jiraa anigu hibadayda iyo inaan wax ka bedelo fanka. Kooxda qura ee fanaan heesaa wax jili karaana waa Dayaxbaa. Waxba kumaan qabin, tanna waxba ku qabo saaxiib su'aashaas.
Markaad Xidigaha Geeska aad eedaynayso oo koox kula mid ah, miyaad adigu oo aad weliba heesahaaga qaado oo fanaaniinta aad heesahaaga u dhiibto, miyaad abwaan tahli kari weydaan idinku inaad siyaabo kale oo aad sida miydaan muuqan oo koox muuqata inaan u jirto iyo kale miyaan laydin ogeyn?
Dee muuqashadii waxa weeye shacbigaa muuqashada keena ee dowladda ciddii malaa istustay u muuqataaye. Annagu waanu muuqannaa, jilis baanu ka muuqannaa. Waxaan kuu sheegay dadku heeso qura ma dhegaystaan. Fanaan heesta oo wax jiraa kooxdeedu ku jira. Xidigaha Geeskana ma diidani, waa walaalahay. Waxaan leeyahay tii hore keligood baa wax ka cuni jiray, tan ha loo wada sinmo, keligay wax la siina waa ceebe. War ma intaasaa cid ku xumayna oo xumaan? Madaxweynaha waan gaari waay yaa madaxweynaha agaasimihiisa isma naqaano, madaxtooyada waa isku reer, xogayaha isma naqaano, oo meelahaas way iga maagaa xogayo iyo adu iskuma wacin cid ka hoosta madaxweynaha, laakiin madaxweynaha anigu waan la shaqeeyaa, cilmi lihi ha isku kaayo dirin madaxweynaha.
Abwaan, mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda madaxweyne Biixi waxay ka soo jeedaan faamiligaaga. Inta badan miisaaniyaddan aad ka cabanayso adigu ma kala tashatay iyaga?
Way igu ceeb. Way jiraan abwaanin wasiiradoodu wadaan oo miisaaniyadda iyo la wadaan oo barnaamijkii wacyigelinta ee dalku lahaa ee qabyaaladda ee anigu aa ogtihiine bulsho ka sii daayey, sahan ka sii daayey, xayeysiiyey. Heedhe, saaxiibkii Laabsaalax baa la siiyey keligii oo ku qaatay oo la yidhi filinka qabyaaladda soo dhig. Filinka qabyaaladda ee Laabsaalax dhigaya madaxweyne Muusena haystaa, cidduu wax u sheegaya ka dhaadhicinaya ma reerka quraa yaa laga dhegaysanaya wax loo sheegaya? Kamaan caban, ugumana cabanayo, waan la shaqaynaya. Kaygii qabyaaladdana waan dhinac wada anigu ee bilaashka ahaa, kii lacagtaana ayagaa wada. Soomaad garan? Taasaannu ka hadlaynaa. Soomaad garan? Ina Muuse Diiriyana wasiirka anigu weliba waxaan u aqaanaa shakhsiyad qaali ee isagii agaasimihiisaba yaa ee way ka biqiiqatay doorkaa maanta. Haddee saas inuu yeelo may ahayn. Aniga wasiirkaygu waa gaafaadhiyo, kalluunka iyo buu ka shaqeeyaa xoolaha. Anay ceeb igu tahay inaan heesto ula tago. Isna waa wasiir qaran, anna halabuur qaran baan aho ummaddaa u hees. Maxaa adeer iska kaaya gelinaya? Ina Kaahinay ma yaqaanay, Muuse Bixite isagu u yaqaan, abwaankiisoo Laabsaac u yaqaan, waa kaa siinaya. Laakiin anigu dee uma tago, imana yaqaanaan, oo siman yihin dadku, way siman yihiin.
Abwaana, waxaad sheegtay in wasiirkii hore madaxtooyada Maxamuud Xaashi ku yidhi, yani kooxdaada kuma shaqayn karno reerka, yani sawir qabyaaladeed baa muuqanaya. Maanta markaad sheegtay, sidaad adigu sheegtay, madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisu inay Laabsalaax gunaynayaan, la shaqaynayaan, kooxdiisii dhaqaale siinayaan, fanaaniintii kale iyo kooxihii kale qaranka aan dhig loo jalaq siinaynin, sawir noocay adigii bulshadaba siinaysa?
Waryaa, waxbaa horta aniga lafteedu damiirkaygu diidaya. Horta waxaa jirta fanaanin waaweyn oo aniga Laabsaalaxba naga waaweyn oo naga mudan dalka. Laabsaalax dowladdii Silaanyo kama horreyn, soomaad garan? Waa nin magacle, waa nin halabuura, waa nimaanu aad saaxiib u nahay. Haddana waxay ka fursan weyday dee inaan xaqa ka hadlo, soomaad garan? Inta dowladday leedihiin waxbaad mucaarado waad maagtane, intaan ku idhahda in ka badan buu ku yidhahdaa. Maalin walba uu maagaa dowladda, lacagtana waa qaataa. Markaa dowladda horta ma waxaa dhibta tasheeyaha? Taasi waa mid. Ta kale, xukuumadda anigu ma maqasheen kelmad horaa loo soconaya? Yaa TV-ga qaranka ka baxda anaa hees ka dhigay, hees bay ahayd anigu lahaa. TV-ga qaranka iga markhaatiya, waa la shaqeeyey, waxaa lacag kumaan qaadan jiray. Heesta dastoorka kooxdaydaa qaata, dastoorka qaranka hadda leeyahay kooxdaydaa ku codaysan, anaa u geeyey. Wasiirku wuxuu dhaqaale mahayna ku darso dalka, waan ku darsaday. Marka ma nin qaran u shaqeeyaan mise nin adduun ka shaqeeya anugu?
Abwaan, su-aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiiyo, Idinku waxaad tihiin haldoorkii ummadda, dadkii dadka wax u sheegayey ee qabyaaladda iminka ka hadlaysay, ka wacyigelinaya, ee ka digaya dhibaatada iyo mujtamaca waxay ku hayso ayaa tihiin. Haddana iminka marar badan carabkaad ku dhufatay saamiga iyo qaabka wax loo qaybsanaya, hadday xataa noqoto kooxaha, waxaad ku salaynaysaa hab qabyaaladeed. Labadaas sidee isu qabanayaan?
Waxay isu qabanayaan oon ka dagaalamaya markaan anigu kuleeyahay wasiirkaygu imaba yaqaan heedhe, umana tago, ragna kuwiisii wataan maanaa qabyaala mise qabyaaladda ha dhacdaan leeyahay. Anuu de qabyaaladdu ha dhacdaan leeyahay, fankuna ha jiro, suugaantu ha socoto, dalkana waxa wacyi gelin kara uu ku dawaqayaa madaxweynuhu. Madaxweynaha mid baan kala talinaya: dalkan fankii oo la dhiirigeliyo baa shaqaynaya. Walaa wadaad surwaal gaaban oo ganacsanaya wax ka tari karin, walaa cid kale aan wax ka tari karin. Kooxaha oo la dhiirigeliyo oo la tartansiiyo, nin waliba wuxuu qabtay la yidhaahdo maxaad keentay, oo aan hebel baa masraxyada ka hadlaya xafladaha aan ahayn, hebel baa hadal badan ahayn, war kanna muxuu qaranka u qabtay, kanna muxuu soo bandhigay, oo kooxaha competition laga sameeyo. Anigu tartanaan qabtaa, yaa heesi karaan idhaahdaa, fanaaniinta kaban baan u tumaa, riwaayadahan ku dhiirigeliyaa. Fanaan heese qura ma haysto anigu baan. Marka anigu waxaan u taaganaya inaan fanka dhiso oo dalka dhiso. Iminkana waan wadaya. Dowladda habeen hore waxaan soo saaray heesta biyaha. Wasiirka biyaha isma naqaano, waxqabadkiisaan ku ammaanay, iima diran, waa kaalina Cali Kooreel. Anigu dowladda waxay ku qaldantahayna waan dhaliilaa, haddii laygu xidhayo iyo haddii laygu maagayo. Waxay ku saxsan tahayna waan ammaanaa. Waxaan leeyahay qabyaaladdu ha dhacdo 90%.
Maxaad ku talinaysaa?
Waxaan ku talinayaa madaxweyne baasha run Ilaahay marka laga hadlo ee Ilaahay aan ka boqo, isma lihi madaxweynaha horta qabyaaladda samaynaya shakhsi ahaan. Isma lihi intuu dalka qabsaday buu abwaan reerkiisaa wataa anugu oo wacyigelintii isagu siinaya. Madaxweyne kastaana markuu doono qabyaaladka ku yimaado, markuu kursiga fuulayna qabyaaladda jirin wuu jecelyahay, soomaad garan. Laakiin se baashu halkay ka qununtay waa xaggaagan hoosee kugu xeeranay ee madaxtooyadiina aan laguu soo mari karin, meel kastana aad iska dhigtee. Dee madaxweyne ka daa baan leenahay oo u fiirso oo bahasha ninkaa hal abuursanay ma jiro, ninkaa fan yaqaansanay ma jiro. War Etoobiyaanu tagno, soo tan maaha jaarka yaga, soo wariyaalmita maydaan wada daawan. Riwaadaanu ku soo dhignay, codkaa maray, wayna weydiisteenoo mar allaale markaanu gallay annagoo boorra doonayna baa macaa wasiiradeeda iyo madaxweynayaasheedina sii dayn waayey. Annana madaxweynaha iyagii baan ku cabanayna iyo cadaalad oo gaadhi ba leenahay suu dalka u fuulay horaa loo.